Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada qodobada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Raashiya ee Ukraine, dagaalka xoogan ee ka soconayo. Maalintii saddexaad waxaa dagaal xoogan uu ka soconaya xaduudda u dhexaysa dalalka Ukraine iyo Raashiya, halkaa oo la sheegay in boqolaal askari labada dhinac ay uga geeriyoodeen. Madaxweynaha dalka la yiraahdo Ukraine ayaa sheegay in ay dagaalami doonaan, shacabkiisana uu garab istaagi doono. Madaxweynaha oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Kiev meel ka baxsan, asagoo ku labisan dharka militariga, ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba uusan faarijin doonin magaaladiisa caasimadda iyo dadkiisa. Waxa uuna shiiri, inta qof uu naga nool yahay waan dagaalami doonaa. Waxaana sidoo kale uu aada uga cambaariyey dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeyay inay yihiin kuwo munaafiqiin ah oo aysan dagaalka waxba ka caawinin. Dhanka kale, madaxda NATO ayaa kusii qulqulayso Brussels, caasimada dalka Beljamka oo ah xarunta Midowda Yurub, halkaasoo ay kaga arrinsanayaan dagaalka xoogan ee Ruushka uu ka wado bariga Yurub, gaar ahaan dalka Ukraine, halkaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay dagaal daandaasi ah una soo gudbi karo Yurubta inteeda kale. Dhammaan dalalka Yurub ayaa laga dareemayaa cabsi xoogan, gaar ahaan dalalka ugu awooda badan sida Jarmalka, Britain, Faransiiska, Sweden iyo wadamo kale oo Yurub ah oo NATO ku jiro ayaa tilmaamay inay tahay midani mid aan loo dulqaadan karin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa asagana dhankiisa shir jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad waxa uu tilmaamay in Putin waxa uu wada ay tahay wax gardarro cad ah, islamarkaana ay tahay dagaal aan geed lagu soo gabanin. Ciidamo fara badan oo labada dhinac ah oo Ruushka iyo Ukraine ah ayaa la sheegaya inay isku hor fadhiyaan meel sida aan uga fogeyn caasimadda Kiev ee dalka Ukraine. Waxaana aada looga cabsi qabaaba in ciidamada ay la wareegaan Ruushka, ayaa la yiri, magaalada Kiev ee caasimadu ah dalka Ukraine. In ka badan 100,000 oo qof ayaa qaxday oo dalka Ukraine ka qaxday, kuwaas oo intooda badan rayid ah. Dalalka Yurub qeybo ka mid oo dalka Poland uu ka mid yahay ayaa la yiri xaduudooda waa ay dhooban yihiin dadkaasi, ayagoo ay tilmaameen dowladaha reer Yurubna oo Jarmalka ugu horeeyana in albaabada ay u fureen oo ay soo dhaweynayaan. Dagaalkan haddii uu sii socdo wuxuu saameyn karaa dhammaan qaaradda Yurub iyo caalamka oo dhan, waayo Jarmalka waa dad xoog badan, dowlad aada u xoog badan weeye, inta badan doonaysana in ay awood ku maquuniso dalalka yaryarka ee dariska la-ah. Dowladda Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintani inay tahay daandaasi cad oo ula jeedo in dowlado kale uu ku roorsanayo dalka Ruushiya. Ninka Qaramada Midoobay madaxda ka ah ee layidhaha Antonio Guterres ayaa waxa uu asagoo ku hadlaya afka bili-aadanimada waxa uu Putin ugu baaqay in uu ciidamadiisa dib ugala laabto Ukraine, bili-aadanimadana uu ilaaliyo. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin hooyooyinka, caruurta dhimanaya iyo dadka gaajada iyo koronto la-aanta.